Tiimka hadda Madaxweyne Xasan hogaaminayo weligeed Soomaaliya ma soo maray cid uga dhib badan. Marka waxaan u baahannahay, Puntland waa base-ka ugu weyn oo dowladnimada Soomaaliya oo federaala laga ilaaliyo. Innagu reer Puntland baynu nahay, Puntland baynu dhisannay. Markaynu Puntland dhisnay 98-dii oo nidaamka federaalka innagu budhigo u noqonnay, waxaynu raadinay Soomaali weyn oo aad og tihiin dowladnimada Soomaaliya ee maanta Xamar ka talisa, gaar ahaan Villa Soomaaliya, in Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu ahaa ninkii albaabadeeda furay, wiilal yar yar ah oo dhallinyaro ah oo aan curan inay meeshaas naftooda ay ku biimeeyeen si Soomaali weyn loo helo oo madaxtooyada Soomaaliya loo fadhiisto. Waxaad ogeydeen dowladdaas, dowladdii Madaxweyne Cadde Muuse, taageeradii ugu weyneyd iyo wakhtigii ugu weynaa inay ku bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu markaa hoggaaminayay Madaxweyne Cadde Muuse. Waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Dowladnimadii noocaas ahayd maanta waxay u baahan tahay badbaado. Innagu Soomaali baynu nahay, base baynu Soomaali u nahay. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo teeramkiisii labaad maraya oo markiisii labaad la doortay, dhibaatooyinka uu dowladnimada Soomaaliya u geystay maanta qof kasta oo Soomaaliya waa ka dheragsan yahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Waxaynu u baahan nahay Soomaali inaynu badbaadinno. Waad ogeydeen Puntland qadiyaddeeda dowladdii dowladdan ka horraysay meeshay ka istaagtay. In Xamar doorasha ka dhacdo Puntland budhigay u ahayd. Haddana inaynu budhigo u noqonno. Waxaa ogtihiin in la sameeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo aynu qayb ka nahay. Waxaynu u baahannahay Soomaaliya inaynu badbaadinno. Waxaad og tihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dowladda federaalku maanta ay geysatay waxaa ka mid ah hay-adihii dawliga ahaa, hadday ahaayeen wasaarado, wakaalado, xerayaal ciidan, xerihii, waxaa leeyahay xeryihii ciidamada, guryihii saraakiisha, wakaaladihii, wasaaradihii, dhammaan madaxweynaha hadda jooga iyo tiimkiisu waa kaashgaraysteen. Hantidaasi waxay u baahan tahay inaynu soo badbaadinno oo Soomaali hantidaa loo soo celiyo. Shacabka magaalada Muqdisho ku nool 75% waa la barakiciyey oo koonayaasha magaalada ayay ku nool yihiin. Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad bay joogaan dadkii magaalada Muqdisho. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad. Niman manaxayaal ah oo dowladnimada ka aaminsan in dhaqaalo laga doono oo hantida dowladnimada ku mamay oo runtii kaashgaraystay ayaynu u baahan nahay dowladnimada Somaliya inaan gacanta ka qabanno. Dadka intaasoo dhiba geystay baa midnimo iyo dowladnimo ka hadlaaya, xataa xishoon maayaan. Nimanka intaasoo dhiba dowladnimada Somaaliya u geystay baa maanta waxay leeyihiin waxaanu ka hadlaynaa midnimo iyo Soomaali. Oo adiga ma jiraa cid Soomaali kaaga dhib badan? Waa maya. Tiimka hadda Madaxweyne Xasan hogaaminayo weligeed Soomaaliya ma soo maray cid uga dhib badan. Marka waxaan u baahan nahay, Puntland waa base-ka ugu weyn oo dowladnimada Soomaaliya oo federaala laga ilaaliyo. Innagu nidaam federaal aynu rabnaa. Soomaali wixii ku dhacay 91-dii inaysan dhicin baynu rabnaa. Waxaynu rabnaa sistamka dawliga ah wixii dastuurkii 2012 ku qornaa in lagu beesgareeyo oo dowladnimada Somaaliya lagu beesgareeyo. Aashuunna ku aadami mayno, cidna ka baqi mayno. Qadiyaddeenna Puntland waa dowlad federaal ah oo dastuurkii 2012-kii ku beesgaraysan waaye. Puntland markaan u soo jeesanno, Puntland dastuur bay leedahay. Dowladdii Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole xilligeedii la ansixiyey. Puntland inta ay ka kooban tahay, gobollada ay tahay iyo degmooyinka ay tahayba waxay ku qoran tahay dastuurkaas. Ninna waxa weeye marti loogama aha, iyadana dastuur iyo nidaam bay leedahay. Caawa waxaynu isugu nimi taageerada dowladda Walaalaheenna Imaaraadka, waxaa ogeydeen dagaalkii Calmiskaad maalintii uu bilaabanayey, dowlado badan baa ina taageeray, laakiin dowladda Imaaraadka Carabtu wuxuu ku jiraa kaalinta koowaad. Dowladda Maraykanka ina taageertay, dowladda Kenya ina taageertay, dowladda Etoobiya ina taageertay, laakiin taageerada ugu weyn oo aan waxa weeye aynu noqon dhihi karno waa walaalkeen inaga weyn waa dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta marka taageerada ayna taageertay, walaaltinimo iyo inaynu u baahan nahay oo taageero u baahan nahay iyo dagaalka aynu ku jirno oo mintidnimadeenna iyo dadaalkeenna la arkay, saasaa laynagu taageeray. Waxaa og tihiin saraakiisha dhallinyarada ah ee booliiska Puntland ee hadda ku soo biiray, dowladda Imaaraadka Carabta lacag ku bixisay 500 oo waxa weeye askari oo aqoon-yahan ah oo jaamiciyiin ah, qofka ugu hooseeya dugsi sare ka soo baxay, dowladda Imaaraadka Carabta inugu taageertay. Waxaad og tihiin sagaal talis ciidan oo gobollada Puntland oo dhana oo taliska ciidanka booliiska Puntland ugu weyn yahay in dowladda Imaaraadka Carabta inoo dhistay. Waxaynu ilaawi karnaa ma aha. Waxaad og tihiin dekedda Boosaaso quruxdeeda iyo horumarkeeda. Waxaa og tihiin aeroboorka Boosaaso. Intaasoo dhan dowladda Imaaraadka inoo qabatay. La gaban mayno, waa taageersannahay, waa uga mahad celinaynaa. Dowladda Imaaraadku iyo xiriirka Puntland Xasan oon imaan bay jidhay, waana jiraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu heshiis bay galeen. Heshiiskaas igay gaar u tahay, annagu waxna kama ogayn, namana saamaynayo. Mas-uul waxa weeye dadkaygana lagu xukumi maayo, sababtoo ah waxba kama ogin baanagu heshiiskaas. Imaaraadku Puntland horey buu joogi jiray, mashaariicdaana waa ka socon jirnay. Marka waxaynu u baahan nahay midnimada Puntland waa muqadas. Puntland waa dowlad federaal, dowladda federaalka qayb bay ka tahay, waa dowlad xubin ka ah, Soomaalinimaduna ku weyn tahay. Dadka Soomaaliyeed ee dalka Puntland jooga waxaad og tihiin, tusaale hadda nin baa dhallinyaro ah oo halkan ka hadlayay oo may wuxuu ku hadlay may. Innaga waxaa laga yaabaa dadkaas walaalaheen inayn aad u kala aqoon, laakiin way la degan yihiin. Raxan weyn markii la yidhaahdo, innagu hal reer baynu ka naqaanaa. Raxan weyn markii la yidhaahdo, Awdigil iyo Mirifla loo kala qaybiyaa. Horta Mirifle waxaa loo qaybiyaa 8 iyo 9. Liisaan baa ka mid ah, Begedi baa ka mid ah, Hadamaa ka mid ah, Luwaay baa ka mid ah, Jiroon baa ka mid ah. Dadkaasi waa dad walaalaheenna oo inala degan oo deegaankeenna. Horta waa inaan kala barannaa afka maygana, waa inaan barannaa horta, sababtoo ah federaalkana waxyaalo badan oo aynu ka sibannahay baa jira. Puntland waa inala degan yihiin. Dowladihii hadda dowladdii waxa weeye doorashooyinkii golaha deegaanka oo la qabtay xubnay ku lahaayeen oo ay soo galeen. Waxaan rabnaa madaxweynahana ka codsanaynaa dowladda dhexana in lagu soo daro oo golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, kulli la soo geliyo. Waa mahadsantii, intaas odhan lahaa.